Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Wa min almudmaraati iyaa khilaafa lizajaaj, wa huwa fi nnasbi kaana fi alrafci, laakin yaliihi daliilu maa yuraadu bihi min mutakalimin aw gayrihi isman mudaafan ilayh. Waxaan ka soo baxnay aldamiir albaariz almunfasil, ana iyo akhawaatuhu, ana, anta, anti, antuma, hum, hum, ha, ha, kulligeed waa damiir munfasil ah, walaa yaqacu ilaa marfuuca almaxal, imaa inuu mubtada noqdo ama faacil maxsuur inuu noqdo. Ayib, marka haddana wuxuu soo gelayaa damiir munfasil oo baariz ah, laa yaqacu ilaa mansuuban, iyaaya iyo wamaa tafaraca minha, wadu intisaabin fi infisaalin jucila iyaaya watafriicu laysa mushkila. Wa min almudmaraati waxaa ka mid e damaa'irtii iyaaa ka mid e, khilaafan lizajaaj, anagoo khilaafayn Abu Isxaaq Zajaaj Albaghdadi min culamaai alcabaasiyiina, waa nin macruuf ah. Waxa weeyaan iyaa waa damiir buu leeyahy musanifka, iyaa waa damiir. Zajaajna wuxuu leeyahy isim daahira, waa damiir maba ahaba. Marka haddaad tiraa iyaaka, iyaa waa isim daahira, kaafkaasaaba damiir aba, baynamaa iyaa waa damiir cinda aljumhuur, kaafkaasna waa xarfu lkhitaab jii'a bihi limacrifati almukhaatabi bas. Wa min almudmaraati iyaa baa ka mid e khilaafan lizajaaj, wa huwa fi nasbi, iyaaya markii mansuub tahay kaana fi rafci bay lamid tahay. Meeshii kaa mubtada uu dhici jiray kana mafcuulu bihi buu dhacayaa keli ah. Sidaas waa mathalan waxaad leedahay iyaaya akramta, iyaana akramta, iyaakumaa akramtu, iyaakum akramtu, iyaakuna akramtu. Waa sidii aad damiirkii ana iyo naxnu aad u isticmaalayso kale. Wa huwa fi nafsi, wa huwa fi nasbi, marka iyaaya weligeed mansuub waaye, ka ana fi rafci, laakin yaliihi iyaa waxaa la xariirsanayso daliilu maa yuraadu bihi, waxa loola jeeda calaamadooda oo min mutakalimin aw gayrihi, isman xaal uu yahay mudaafan ilayhi loo idaafay. Wuxuu ku leeyahay wax hadda istithnaadan oo laakinta liannahu ana naftigeedaba ta baa la xiriiraysa, anta, anti, antuma, huwa, taasaa la xiriireysay oo ta bixasabi almukhaatabi ah. Kana waxaa la xiriiraysa kaaf, iyaaka, iyaaki, iyaakumaa, iyaakum, iyaakuna, iyaahu, iyaaha, iyaahum, iyaahuma, saasay imaanaysaa. Wa huwa fi laakin yaliihi daliilu maa yuraadu bihi, waxa loola jeedo qofka loola jeedo oo min mutakalimin aw gayrihi, gayri lmutakalim, mukhaatabka iyo gaa'ibkaa soo galay, isman xaal uu yahay mudaafan ilayhi loo idaafeeyey. Haddaad tidhaahdid iyaaka akramtu calaa hada almadhab wifaaqa lilkhaliili walakhfash walmaazini, waxay leeyihiin iyaaya waa isim, waa damiir dheh, ha damiir oo waxa weeyaan oo baaris ah oo mansuub ah, kaafkana mudaafu ilayhi isim kale waabay leeyihiin. Haddaa lagu yidhaahdo iyaaka akramtu icraab, akramtu ficil faacil, iyaa damiir munfasil mutaqadim mabniy cala sukuni fi maxali nasbin, iyaa mudaaf walkaafu mudaafu ilayh. Waa kana marka wuxuu ku yidhi isman mudaafan ilayhi, waxaan waafaqaynaa wifaaqan lilkhaliili walakhfashi walmaazini, laa xarfan ma ah, khilaafan lisiibaweyhi waman waafaqahu. Siibawey wuxuu leey iyaa waa damiir, walkaafu xarfu khitaab jii'a bihi lidalaalati calaa nawci lmukhaatabi, kaaf ma mudakara mase muanath miya, ma ithnain miya, ma jamac miya, yuu tusinaya. Waman waafaqahu, wa naxnu calaa madhabi Siibaweyh. Markaan Soomaali joognay damiirka iyaa mudaaf kaaf ma dhehin, waxa weeyaan iyaa waa damiir munfasil ah, kaafka xarfu lkhitaab waaye bas.
Maadaama uu anaga Siibaweyhi nala joogo, laa calayna min alaakhariin. Madhabtaas inaan qaadanaa wanaagsan. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa iyaaka oo ya'di la shido, wa iyaakana waa la yidhahda oo idoo la takhfiifiyo, wa hiyaaka wa iyaaka na waa la yidhahdaa, hiyaaka iyo hiyaaka, ya'di oo la hamzadii oo ha loo bedelo iyo ya'dii oo la shido ama la daayo. Markii hore anaga waxaabana la dhihi jiray ninkii iyaaka ya'deeda fududeeyo waxaas noqonaaba gaalow noqonaabaa la dhihi jiray, oo iyaaka macnaha markaas waa shucaau shamsi weeyaan, waxaad noqonaysaa min cubaadi shamsi. Waxaas waa jahli. Waxaaba la leeyahay iyaaka bitakfiif qara'aha Abu Camrin, ma adri, ma kolaba ma aha Duuri, ma aha Suusi, ma saas akhriya, Allahu aclam. Ayib, taa waa garanay. Faslun yatacayanu infisaalu damiiri in xusira biinamaa. Yatacayanu waxaa waajib noqonayo infisaalu damiiri, damiirka inuu gooni u faslisamo, in xusira biinamaa haddii lagu xasriyo, ka qowli shaaciri inamaa yudaaficu can axsaabihim ana aw mithli. Fiiri hadda, inamaada haddii wax lagu xasriyo daa'iman huwa almaxsuur huwa alakhiir. Hadda inamaa yudaaficu ana haddaa tirahdid, maxsuurku yudaaficu ma aha, ana maxsuur ah. Marka ficilkan yudaaficu faacilkiisii waxaa loo muujiyey liannahu maxsuur waaye. Ma dhihi karaysid inamaa nudaaficu can axsaabihim, ma dhihi karaysid, liannahu hadduu maxsuur noqday maxsuurka dibaa loo dhigaa. Hadda inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau haddaad tirahdo, alculamaada maxsuur ah, liannaka xasarta khashyata Allahi fi culamaai illahi tabaaraka wa tacaala. Marka inamaa yudaaficu can axsaabihim ana, anadaas maxsuuray noqotay. Marka waa in la fasliyaa oo lama dhihi kara inamaa yudaaficu oo marka ana ay meesha ku qarsoonta lama yeelay. Aw rufica, haddii la godana waxaa uu noqonayaa mid munfasil ah bimasdarin lagu godo mudaafin ila almansuubi, masdar mudaaf ah oo mansuubkiisa loo idaafeeyey. Waxaad leedahay cajibtu min darbika huwa. Hadda fiiri, cajibtu waa ficli faacil, min darbi jaar iyo majruur waay, min darbi, darbika, darbi mudaaf, alkaaf mudaafu ilayh. Ayib, marka mudaafu ilayhigaas majruur waaye, laakiin macnaha mafcuuluu ka yahay. Cajibtu min darbika, adiga lagu garaacaan la yaabay, huwa uu ku garaacay. Marka huwadii maanta maxay noqotay? Rufica bimasdarin mudaafin, masdar oo mafcuulkiisa loo idaafeeyey. Darbigaas waa masdar, kaafka loo idaafeey mudaafu ilayhi fi maxali mafcuul ay asal iska ahayd, oo min darbika, min darbin, min darbihi, min darbihi iyaaka ay asalkii ahayd lahayd. Marka masdarkii mansuub mudaaf ilaa mansuubihi, huwana faacilkii masdarkii waay. Marka haddii ou noqdo damiirkii mid marfuuca oo huwadi ah, masdaraa lagu goday. Marka waxaad leedahay min darbika min baabi idaafati almasdari ilaa mafcuulihi, huwa damiir munfasil faacil mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin lilmasdari, liannahu masdarka min alasmaa'i alcaamilati camal alafcaal. Hadduu mafcuul qaato faacilkiisi aaway? Huwadaas waay. Ayib, aw bisifatin, in rufica bisifatin haddii lagu oo lagu godo, jarad Ku dareersatay calaa gayri saaxibihaa, midan ayada aan iska lahayn. Waxaad leedahay zaydun hindun daaribuhaa huwa. Sifadii waxa waaye waa daaribkii kow bisifatin jarat calaa gayri saaxibihaa. Daaribkaas kuma dareersanin, uma socoto Hindu, kuma socoto oo laysat ilhindu hiya daariba. Marka sifadan oo daaribka ah lam taqac lihindin, inamaa hiya waqacat lizaydin. Marka zaydun hindun daaribuha huwa, macnaheedii waxa waaye ana Zayd huwa daarib walhindu hiya almadruuba. Marka sifadan daaribka ah lays haddii la dhihi lahay hindun daaribatun aw daaribun abuuha haddii la dhihi lahay, ayaday u dhici lahayd. Laakiin maadaama sifadii daaribka ahay tacuud ilaa Zayd aladi huwa daarib, damiirkaas wuxuu noqonayaa baaris in laga dhigo. Marka zaydun waa mubtada, hindun mubtada thaani, daarib khabaru lilmubtada'i thaani, wa daarib mudaaf, walhaa mudaafu ilayhi min idaafati ismi alfaacili ilaa mafcuulihi. Huwa faacil lismi alfaacili, huwa faacil lismi alfaacili daaribkaas taa weeyaan. Ayib, wuxuu leeyahay aw udmira alcaamilu aw rufica bimasdarin mudaaf ma ahe, aw rufica aw udmira alcaamilu, damiirka oo munfasilka ah caamilkiisi aa la qariyey, yajibu an yanfasila. Waxaa ka mid eh mathalan wain axadu min almushrikiina istajaaraka fain anta lam yanfacka cilmuka fantasib. Fain anta, hadda fiiri, antadaas damiir munfasil waay, wajaba fasluhu. Limaada? Lianna caamilahu, antadaas waa faacil, faacilkaas ficilkiisaa meesha ka maqan oo udmira ah, oo asalkeedii waxay ahayd fain lam tanfac anta lam yanfac, in lam tanfac anta lam yanfacka cilmuka. Almuhim, lianna in shardiya, anta oo damiiroo ismi lama xiriirsato, waa ina ficil lasoo qadaraa. Marka ficilkaas meesha laga qadarayo yay anta faacil u noqonaysaa. Anta faacil lificlin mudmarin wujuuban, taqdiiruhu in lam tanfac oo kala waay. Waxaa fasiraya lam yanfacka oo ka dambeeyo. Marka sidaa daraaddeeda wajaba an ya'tiya damiiru munfasilan, oo lama dhahayo yanfacka yaa kaaga filan. Aw udmira alcaamilu aw ukhira alcaamilu, caamilka haddii la ta'khiiriyane wajaba faslu damiir iyaaka nacbudu. Fiir, haddii la dib mari lahay nacbuduka a la dhihi lahay, laakiin iyaaka haddii damiirki la hormariyey wajaba an yanfasil, liannahu damiir hormaray ficil lama xiriirsan karo. Marka maxay noqonaysaa? Iyaa damiir munfasil mabniyun cala sukuuni fi maxali nasb mafcuul bihi muqadam, walkaafu xarfu khitaab. Marka yucطi macnan laa yuctiihi low kaana mutasilan. Nacbuduka haddii la dhihi lahaa, Ilaahu adigu waa ku caabudaynaa, laakiin diidi maysa wax kale Ilahay inaad la caabudid. Laakiin iyaaka nacbudu haddaa keligaa aan ku caabudaynaa. Marka taqdiimu almacmuuli cala alcaamili yufiidu alxasra yaa la yihahdaa walqasra. Aw kaana caamilkii hadduu noqdo xarfa nafyin yajibu an yakuuna adamiiru munfasilan, yani bimacnaa yatacayanu infisaalu damiiri in kaana xarfa nafyin.
In kaana caamiluhu, in kaana caamiluhu xarfa nafyin haddii uu yahay, ka qowlihi tacaala wamaa antum bimucjiziina. Hadda fiiri, wamaa antum maadan xijaaziyo waay. Ayib, antum isimkeedii waay. Marka caamilkii muxuu noqday? Maadaas oo naafiyada ah. Walidaalika haddii uu noqdo caamilu damiir xarfa nafyin yajibu an ya'tiya damiiru munfasilan. Ayib, walidaalika bimucjiziina ba baa la geliyey khabarka, sida liannahu maa annaafiya laysa iyay la mid tahay, wa bacda maa walaysa jara bal khabar wa bacda laa wanafyi kaana qad yujar. Aw fasalahu matbuucun, yajibu an ya'tiya addamiiru munfasilan idaa fasalahu matbuucun, haddii mid asiga la raacsiiyey awgeed loo fasliyo. Hadda arag, laqad kuntum antum wa aabaa'ukum. Hadda haddii la yidhahdo laqad kuntum wa aabaa'ukum, waxay noqon lahayd in lagu cadfo damiir oo fii maxali rafcin ah in wax lagu cadfo. Qumtu ana wa zaydun inay tiraa, laakiin qumtu wa zaydun inay tiraa lagama, uskun anta wa zawjuka. Damiiru rafci haddii la rabo in wax lagu soo cadfo, waa in asiga midkaas mid la mid in loo keeno. Marka damiirkaas oo fasalka ah, haddii in jii'a bidamiiri lilfasli haddii loo keeno, yajibu an yanfasila. Laqad kuntum antum taas hadda damiir munfasil ah. Waxaa antum loo keenay liannahu matbuucan wa aabaa'ukum yuu ka fasliyey, antumtiyuu ka fasliyey. Inuu damiir munfasil ahaada la rabaa. Qumtu ana wa zaydun saasaad leedahay. Laakiin damiirka haddii uu yahay damiir mutasil ah, darabtuka wa zaydan aad dhigtay, kaafka waa lagu cadfi karaa. Oo waliya waawa almusaaxabati, yajibu faslu damiiri idaa waliya waawa almusaaxabati. Waawdii waawalmaciya ahayd hadduu la xiriirsado in la fasliya yaa waajib ah. Waxaa lagu miithaaliyey ka qowli shaaciri: faaalaytu laa anfaku axdu qasiidatan takunu wa iyaaha bihaa mathala bacdii, uu yiri. Takunu wa iyaaha, takunu maca iyaaha, waawdaas waawlmaciyo waay. Damiirkan iyaaha waawlmaciyo la xiriirsaday, wajaba fasluhu. Marka iyaa damiir munfasil ah waay. Ayib, aw ilaa wa waliya waaw lmusaaxaba, aw waliya ilaa, ilaa hadduu la xiriirsado, idaa jaaa bacda ilaa wajaba fasluhu. Amara an laa tacbuduu ilaa iyaahu. Ilaada gadaasheed maxaa yimiday? Iyaahudaas, yani mafcuulu bihi waay. Aw ima, aw waliya waaw lmusaaxabati, aw waliya ima, imaa hadduu la xiriirsado damiirkii, yajibu an ya'tiya mafsuulan. Waxaad leedahay liyaqum imaa ana wa imaa anta. Imaadii uu kadib maray. Liyaqum imaa ana, anadaas hadda damiir munfasil ah waay. Aw ilaama alfaariqata, aw waliya allaama alfaariqa, laamta faariqada ah oo kala farqinayso bayna in annaafiya wa bayna in almukhafafa. Waxaad leedahay in qaama lanaxnu, in qacada la ana. In qaama ma aha in oo bimacna nafyi ma aha. In qaama waxaa istaagay, inhu sha'ni waay. Qaama lanaxnu ayaa istaagnay. Kadalika waxaad leedahay in qacada la ana. Marka fiiri hadda laamta oo lanaxnu laamteeda waa faariqa bayna in annaafiya wa bayna in almukhafafa. Hadday timaado laamtaas bacda in ay timaado, Intaas naafiye ma aho. In qaama lanaxnu, annaga ma istaagin lama dhahay. Wa in kaaduu layastafizuunaka, laamtaas intaas waxa weeyaan waa in almukhafafa min athaqiila. Aw nasabahu caamilu fi mudmarin qablahu aw mudmarin qablahu gayra marfuucin in itafaqaa rutbatan. Wa yajibu an ya'tiya addamiiru munfasilan in nasabahu caamilun. Hadduu midka nasbinaya caamil ou yahay ku camal falay fii mudmarin qablahu, damiir asiga ka horeeya hadduu ku camal falay, gayra marfuucin aanan lagu godin, bishardi in itafaqataa rutbatan, hadday isku waafaqaan rutbada xaggeeda waay. Hade waxaad moodaa inay bahashi soo adkaatay, laakiin mithaalkaa kuu caddaynaya. Waxaa lagu mithaaliyey callamtanii iyaaya wa callamtuka iyaaka wa zaydun callamtuhu iyaahu. Hadda callamtanii iyaaya le aan soo qaadano, iyaayadaas waa damiir munfasil ah. Ayib, waxay raacsan tahay caamil oo callamadaas ah. Caamilkaas oo callamana wuxuu ku camal falay damiir kale oo ka horeeyo callamtanii ya'daas. Iyaaya waa damiir, caamilkeedoo callamaan ahayna wuxuu ku camal falay damiir kale. Damiirkaas kale oo ay ku camal falaysa laysa marfuuca almaxali, lianna callamtanii ya'daas fi maxali mafcuuli bihi awal waay. Callama ficil maadi wa taau faacil walyaau luulaa mafcuulu bihi awal, iyaaya mafcuulu bihi thaani. Marka damiirka ka horeeyo uu caamilkaas ku camal falay laysa marfuucan bilcaamili, inamaa huwa mansuubun bihi. Laakiin goormay bannaan tahay? In itafaqaa rutbatan, darajada hadday iska waafaqaan. Hadda callamtanii damiirka hore waa yaau lmutakalim, iyaayana waa damiir mutakalim, labadooda darajada waa siman yihiin. Laakiin haddaan ku dhihi lahay callamtanii iyaa, callamtanii iyaaka, oo ya-dana damiir mutakalim ay ahaan leetan horo, midaanama damiir mukhaatab, darajada kama sina, lianna damiir mutakalim acraf. Ayib, taa waa fahamnay. Waxaa noo raaco wa rubama itasalaa gaa'ibayni in lam yashtabihaa lafdan. Wuxuu iri wa rubama itasalaa gaa'ibayni. Hadda waa lakala fasliyey soomaha? Callamtanii iyaaya, iyaaya gooniyaa loo fasliyey. Waxaan banaaneen callamtanii nii in la yidhaahdo oo labadii yaa la xiriiriya ma banaano. Laakiin wuxuu leeyahay hadday labadii ghaa'ib noqdaan waa isku darajo, shuruuddii oo dhan waa la helay, laakiin khiyaabkaasa wuxuu saamaxaa in la xariiriyo in lam yashtabihaa lafdan, haddayna iska shabahin. Waxa uu Kasaa'i ku yiri ay ku mithaaliyey humu axsanu nnaasi wujuuhan wa andarahumuuhaa yuu yiri. Ayib, hadda fiiri, andara humuuhaa waxay ahayd. Hadda andaradaas waxay ku camal fashay laba damiir. Damiirka koobaad waa humuuda hore waay, tan dambena haa waay. Labadii damiir waa laba damiir oo geyb oo isku darajo ah. In la kala fasliyo andaruhum iyaaha in la yidhaah bay ahayd. Waxaa baneey in la xariiriyo ghaybada daraaddeedaa banaysay. Wa fi itixaadi rutbati faslan, wa fi itixaadi rutbati lzam fasla, waqad yubiixu lgaybu fiihi wasla, waqad yubiixu lgaybu fiihi wasladii waay. In lam yashtabihaa lafdan, haddaynan lafdii iska shabahin. Hadday lafdiga iska shabahaan, wa in ishtabaha ma banaano. Zaydun addirhama acdaytumuuhu haddii la yidhaahdo, Ma banaano, liannahu laa yucrafu almucطi min almucطى. Wain ikhtalafaa rutbatan, hadday rutbadii isku khilaafaan, jaaza alamraani, labadii amar waa bannaan yahay. Waxaa ka mid eh addirhama ama addirhamu acطaytukahu. Hadda acطaytukahu, acطaytu ficli faacil waa lagama hadlayo kuwaas. Ku acطaytukahu, kahudaas kaafki waa mafcuulu bihi awal, haadana waa mafcuulu bihi thaani. Marka labadii waa isla laba damiir, laakiin waa kala macrifo badan yihiin, rutbaday isku khilaafeen. Oo kaafka khitaabka ah aclaa rutbatan min damiir alhaa alghayb. Waataan markaan soo tartiibinaynay macaarifta aan gooni u soo saarnay. Marka taas waa bannaan tahay. Wasil aw ifsil haa asalnihi wamaa ashbahahu fi kuntuhu lkhulfuntama. Wa wajaba fi gayri nuduurin, markii naadirnimo laga reebo waxaa waajiba taqdiimu lasbaqi rutbatan, midka asbaqa ah oo darajada ku sareeyo in la hormariyo maca alitisaali hadday labadooda xiriirsadaan, khilaafan lilmubaridi ama lilmubaradi wala kathiirin min alqudamaa. Haddaad tidhaahdid acdaytukahu, haddaad tidhaahdid, waxa waaye waxaa waajib ah midka oo rutbadiisa ay sarraysay in la hormariyo. Hadda acdaytukahu kaafka iyo ha'da waxaa horeeyo rutba ahaan kaafka, kaafu lkhitaab acrafu min damiiri alghaa'ib. Ninka kaa soo horjeeda sidaad u taqaanid dadka kale uma taqaanid. Kow, saasaa waajib ah. Laakiin fii gayri daruura nuduur waxaa bannaan acطaytuka iyaahu inaad tirahdid faslisi fi gayri nuduur. Maya, maya, wajaba fi gayri taqdiimu lasbaq. Taqdiimu lasbaq waxa weeyaan inaad tidhaahdid acطaytuhu, acطaytuhuka, acطaytuhuka inaad tidhaahdid ma banaano, oo haadi aad hormarisid oo kaafta aad keentid fi litisaal, acطaytuhu, acطaytuhuka aw acطaytuhuka, oo waxa waaye dama waxaa laga dhalinaya ishbaac. Acطaytuhuka in la yidhaahdo naadir waay, fi xaali itisaal ay naadir ku tahay. Haddii la kala faslinayo maya, naadir ma aha. Acطaytuhu iyaaka ama acطaytuka iyaahu waa bannaan tahay labadaas xaala alfasl. Laakiin xaala alitisaal in damiir oo adnaa daraja laga hormariyo damiir aclaa daraja fi xaali nudra mooye wax kale kuma banaano. Washada waxaa shaad noqday ilaa ki kaafkii oo damiir mutasilka ahaay in bacda ilaa la keeno ma banaano, liannahu waxaa lagu yaqaanay waxaa ka mid damiirka mutasilka ah annahu laa yubtada'u bihi lkalaam walaa yaqacu bacda ilaa baa la dhihi jiray. Marka inay gadaasheed timaado ma banaano, haddii la helane waa shaad laa yuqaasu calayh. Waxaa ka mid i qowlu shaaciri: wamaa nubaali idaa maa kunti jaaratana anlaa yujaawiranaa ilaa ki dayaaru. Ilaa ki dayaaru, ilaa ki waxaa waa daruurat shicraa keentay. Laakiin damiirkan damiir munfasil maa, kaafkan sidaan ah damiirka markuu uu kaafka bedelkeeda imaanaya iyaaya inuu yimaado, ilaa iyaaki inuu yidhaah bay ahayd. Marka taasay ku bannaan tahay, laakiin damiir oo mutasil ah in lala yimaado ma banaano. Wa fi ikhtiyaarin laa yajii'u lmunfasil ida ta'ataa an yajii'a almutasil, tii buu meeshaas ka tixraacaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.